Bismillah, magacaygu waa Xasan Axmed Cabdullaahi, jooga magaalada Buuhoodle. Upline-kaygu waa Zainab Jaamac. Waxaan ku jiraa levelka toddobaad waxbarasho. Waxaan korinayay akoonkayga muddo 20 casho ah, 5%. Waxaan rabaa inaan soo duubo. Ugu horeyn waxaa kan yiraahdo akoonkani waa akoonkii level 6 iyo level 7 baan kaga gudbay, level 6 na aan kaga soo gudbay. Markaa level 7 intii aan kaga soo gudbay ayaan idin tusi doonaa, insha Allah. Level 7 waxaan ka level 6 waxaan ka bilaabay 5-tii May, waxaana ku dhameeyey 26-dii May. Waxaan shaqeeyay 75.26. Marka waxaan bilaabayaa level 7. Level 7 waxaan bilaabay 29-kii May. 29-kii May, 29-kii May oo ahayd maalinkii koowaad, waxaan shaqeeyey $4. 30-kii iyo 31-kiiba waxaa jiray weekend. 1-dii Juun ku beegan maalinkaygii labaad waxaan shaqeeyey $10. 2-dii Juun $4 ayaan shaqeeyey, 4.8. 3-dii Juun $1 ayaan shaqeeyey 3-dii Juun. 4-tii Juun waxaan shaqeeyey 8.1. 5-tii Juun waxaan galay minus $17 ayaan ku jiraa. 6-dii Juun iyo 7-diiba waxaa jiray weekend ayaa jiray. 8-dii Juun $15 ayaan shaqeeyey. 4.6 ayaan shaqeeyey iyadana. 10-kii Juun 8.39 ayaan shaqeeyey. 11-kii Juun $4 oo minus ayaan ku jiraa. 12-kii 7 ayaan shaqeeyey, $7, 7.5 ayaan shaqeeyey. 13-kii iyo 14-kiiba weekend ayaa jiray. 15-kii Juun, 10-kii Juun wax suuqa maana gelin oo maana shaqeynin. 16-kii $2 ayaan qabtay. 17-kii $4 ayaan qabtay suuqa. 18-kii $2 ayaan ka qabtay. 19-kii iyo 20-kii waxaa jiray weekend ayaa jiray.
21-kii ma aanan shaqeyn, isagana suuq ma aanan gelin. 22-kii 0.8 ayaan shaqeeyey, suuqa ayaa igu yara xumaa, 0.87. Maalinkii ku xigay waxaan shaqeeyey 0.89. 24-kii waxaan shaqeeyey 2.8. 25-tii waxaan shaqeeyey 1.6 keliya. 26-dii waxaan shaqeeyey 2.4. 27-dii iyo 28-diiba waxaa jiray weekend. 29-kii $3 ayaan shaqeeyey. 30-kii oo ah maalinkayga ugu dambeeyey waxaan shaqeeyey $8, 8.6. Waxaan ku daray labadii maalmood ee waxa kan yidhaahdo aan soo shaqeynay, aan horay kusoo dhaafay. Waxaa jirta sidoo kale targetkaygii oo aanan gaadhin dartii 5 maalmood oo kale oo aan gadaal kaga daray. Shantaa maalmoodna waxay ka bilaabanaysaa 6da July ayay ka bilaabanaysaa. 6dii July waxaan shaqeeyey $4 ayaan qabtay. Toddobadii $4 ayaan iyadana qabtay. Sideedii ma aanan shaqeynin oo suuq ma aanan gelin. Sagaalkii waxaan shaqeeyey $7. 10-kiina waxaa jiray iyo 10-kii waxaan shaqeeyey $15 ayaan shaqeeyey. 11-kii iyo 12-kiiba waxaa jiray weekend. 13-kii oo maalinkii ugu dambeeyey waxaan shaqeeyey 8.3 ayaan shaqeeyey. Waxaan idin tusayaa maalinkii aan soo bilaabay oo ahayd 29-kii May ilamaa iyo maalinkii aan dhameeyey oo ahayd waxa kan yidhaahdo 13-kii July wixii aan shaqeeyey. Waxaan shaqeeyey $90 iyo point five, 90.5 ayaan shaqeeyey. Sidoo kale waxaan idin tusayaa dhammaan balancegayga iyo profitkii aan shaqeeyey. Profitka aan shaqeeyey labadii levelba aan kaga soo gudbay waa 169.75. Depositka aan ku bilaabay akoonkayga markii horena waxaa $100. Balancega guud markii la isku geeyana waa 269.75. Maasha Allah, saas ayay igu dhan tahay.